Allaha u naxariistay, waxaa deegaanka Dhaansan oo hoostaga Qandala ku geeriyooday qarax miino loo dhigay taliyihii howlgelinta ciidamada buraha Calmiskaad, kaas oo lagu magacaabi jiray, Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiye, Jenaraal Axmed Cabdi Qalyare, ahaana taliyihii guutada Dufaan. Wararka ka imaanaya deegaana dhaca buraha Calmiskaad ayaa ku waramaya in qarax miino uu ku geeriyooday taliyaha. Waxaana la sheegay taliyahan inuu mas-uul ka ahaa guud ahaan howlgalladii looga saaray buraha Calmiskaad kooxda Daacish. Siyaabo kala duwan ayay uga hadleen maamullo ay ka mid yihiin dowlad goboleedka Puntland iyo Waqooyi Bari geerida ku timid Jenaraal Qaryare. Si adag ayuu ula dagaalamay kooxaha dowladda ka soo horjeeda, waxaana uu ahaa mid sarkaal dhiirigeliya geesiyaasha ka barbar dagaalamo, ayay ku sheegeen saraakiisha la soo shaqaysay Jenaraal Qaryare. Ilaa dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre ayuu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya. Xilal kala duwan ayuu soo qabtay. Barihii dambena waxa uu ka mid ahaa saraakiisha buraha ka baadigoobaya kooxda Daacish. Qarax miino ayaana lagu dilay sargaalka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay geerida ku timid Jenaraal Qalyare, waxaana ay ka tacsiyeeyeen geerida ku timid jenaraalka oo ahaa mid si weyn ugu dhex muuqday dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Hoyga Banaadir TV and Radio ayaad naga daawanayseen, daawadayaal.